Laba magac buu leeyahay, waa geed aad iyo aad.
Allah, aniga urtiisaan arkayaa.
Haahey, waa tiire.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geedkan maxaa dhaha, Axmedow?
Geedka waxaa la dhahaa dhebi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, aad baan idin salaamayaa. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan joognaa meeshan aad arkaysaan, waa deegaan ka mid ah deegaanada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil halka kala badha. Awrkaasaan ka faqraya isle kugu soo cararaya. Halkan aan arkaysaan waa meel yar oo tiro bannaan. Maxaan ku yar qabo? Xaggaana xabaalo iga xiga. Xabaalahan waxaa laga sheegay inay jirto waqti dhulka Soomaalida ay ka dhacday xanuun la yidhaha duumada. Duumada kaneecada keenta. Xanuunkaas baa dadka laayay oo meeshan deegaankan dee magaalada kama dhowa. Ugu yaraan Berberi waxay u jirtaa 150 kilomitir, Hargeysana waxay u jirtaa 110 kilomitir. Dee tuulooyinkan yararna may jirin oo dhowaan bay aasaasmeen. Dadkan markaa 1960kii wixii ka horreeyay dadkan dhinteen. Xabaalahooda deyr baa loo sameeyey. Laakiin arrinta cajiibka waxa weeye meesha ku arkay, doox baa ka samaysmay meesha. Doox baa ka samaysmay, kadibna dooxan muxuu sameynayaa? Xabaashi buu qodayaa. Dee xabaashi way soo baxaysaa, lafihii baa soo baxaya qofka meesha ku aasnaa. Taasina waa dee arrin dadka deegaanka u baahan in maaragtay dee ay dadkan dee asturaan. Halkan markaa meeshan iga dambaysa waa halkii ka bilaabmaysay silsiladda Golis. Awrkan quruxda badan ee meesha marayana meeshan kula kulmay. Geela waqooyiga iyo horta intaan ka dhex galay geela waqooyiga iyo geela hawdka wuxuu ka kala duwan yihiin. Geela waqooyiga waa geela cadcad, caddaan balow cad weeye. Quruxdiisa eega, caddaan weeye. Waxaad moodaa in loo maydhay. Geela hawdkana waa cascasaan oo nin dhoobada casaysan taw. Taasi reer hawdkaa ka jawaabi doonee. Halkan markaa waxaan doonayaa maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay dhirta. Dhir aydan weligiin maqlin ayaan maanta muuqaalka ku arki doontaa oo idinka qoslin doonta, qaar idinka yaabin doonaan, qaar waxaan ku idhi aydan weligiin maqalday ayaan maanta idin soo bari doonaa insha Allah. Halkan aan taagan waxa ka bilaabaysa halkaa iga dambaysa oo idinka arka buuraha ka dambeeya, iga dambeeya buurahaas waa silsiladda Golis baa halkan ka bilaabaysa. Saasay u taxan tahay silsiladda Golis. Waxa weeyaan meelaha dhulkeena ugu cajiibsan bay ka mid tahay. Haddii maaragtay dalxiis ahaan loo sameynayo, haddii laga sameynayo dhul daaqsimeed xoolaha xilliga jiilaalka ay ku badbaadaan. Dee deegaankan oo dhan imika xilliga jiilaalka xaggan ay soo guuraan oo dee xaggan ay daaqaan. Taasina waa arrin kale oo dee u baahan maaragtay in la dhiirigeliyo. Xagga dhirtana qani bay ku tahay. Dhir aynaan weligeen arag ayaa ku yaalla dhulkeena oo intaasoo cudur ka dawa. Waa dhir halkan aan soo dhaafnay. Mid waxaa lagu yidhi waxa loo isticmaalaa muxuu ahaa urku jirta, mid waxaa loo isticmaalaa qanjaha, mid waxaa loo isticmaalaa xoolaha in cayayaanka laga dilo, shilinta iyo waxaa dee walaa cadada xisaab. Haddaynu wershada sameyno tusaale ahaan, dee dhirtana bay dibadda ka samayn lahayn, waxaa maynaa soo dhoofsasan. Taasina waa arrin kale u baahan in la baraarujiyo. Muuqaalkan markaa wuxuu ku saabsan yahay dhirta. Haddii aad dhirta danaynayso ama doonayso inaad wax ka ogaato, muuqaalkan daawo insha Allah. Ugu yaraan 100 geed oo kala nooca buurta ku yaalla, bal intaanu ka garanno awooddayda Ilaahay noo saamaxo ayaanu idiin soo diyaarinaa. La socda muuqaalka nadkacawo. Soo dhawaada mar kale. Buuri baan ku dhex jirnaa oo anigii idin ballan qaaday inaan maanta dhirta idin soo barayo. Muuqaalkan insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu badnaa aad wax badan ka faa'iidaan. Geedkan baan doonayaa inaan markaa imika ka bilaabo. Geedkan waxa weeyaan, geedkan waxaa la dhahdaa muxuu ahaye salamac. Anigu horta deegaankan salamac baa lagu yaqaanaa. Geedkan horta waxaan u isticmaali jirnay ciyaalka, waa kuwa waxa kuwa sameeya intay ciyaalku marka miyi ha joogaan ba magaala ha joogaan, mar walba ciyaarta iska jecel yihiin. Marka waxay samayn jireen dhagaxa intaanu saarno geedkan, intaan soo guranaan dhagax saarno, dhagax saasoo kale intaan daydayano ayaanu saaran jirnay. Kadibna wayna siiban jirno, intaasaan ka xaraaysan jirnay. Dee intaasaa farxad noo ahayd. Laakiin geedkan faa'iidadiisa intaa maaha. Waxa weeye horta waa egerline. Egerline sun waxaa la dhahdaa sunaha ka mid ah oo aad wax u dishaa. Sida egerline too kale ayuu cayayaanka u dilaa. Horta cayayaanka markaa lagu isticmaalo ee lagu dilaa waxa weeyaan dhib ariga lagu dhibeeyaa. Ariga saa lagu dhibeynaya ariga marka shilinta cunto, dadka reer miyiga garanaya ama miyiga Soomaaliya dhammaantiin kala badhow 90% dadka Somaliland jooga ama Soomaaliya oo dhan jooga dee reer baadiye ahaayeen. Shalay bay magaalada soo wada galnay walaalahay, baadiyeena isku sheegay.
Dhibiishada.
In waxa ku xigta dhibiijada, bahal yaroo la yidhaahdo sida tagfidoo kalaa. Tagfida dhibiijada waxaa kuma kala duwan, kala yar waaweyn. Adoo cayayaanka oo dhan xoolaha gala ayaa lagu daweeyaa. Inta imka laga hayo horta waa intaa. Waana aragtaan, waa kaa meesha buurta ka baabaxay, waa kaan ku yaala. Axmed, maxaa la dhahaa?
Xaabariiro.
Yaa?
Xaabariiro.
Xaabariiro maxaa looga jeedaa markaa xaabariiro? Balakeen horsame.
Sade udgoon.
Wallaahi waa udgoon ilmaadare.
Udgoonka wadiyaas dhirtii Puntland way iskala baxdun magaca oo ah dhirtii uduga iyo daaqa. Dhulkan baa dhulkii uduga ah haddaba. Marka geedkaa bartaa la idhaa. Horta geedka ugu horreeya aan doonaya inaan ka bilaabo waa geedka. Madaxmadow, caleen ma ka heli karnaa?
Geedka haa.
Hawaaye inoo hore inoo wad. Waxaan baa inoo sharaxaya oo weligiiba ninkani dhulkan joogi jiray. Muxuu ahaye dhulkan yaqaanay. Meeshaan saaranay baleega laagaasaan saaranay kanaa dhibaataa. Geedkan maxaa dhaha, Axmedow? Waan arkay, Axmedow, ma cusba wallaahi, waan xasuustay ka war. Ajaayib.
Biyaa raaci jirnay.
Cajaayib sheekhow, geedka waxaa la riila jab. Riyuhu geed jilicsan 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 weeyaan. Riyuhu way korayaan, sidaad arkaysaa way korayaan. Markay koraan caleentaas soconaya soo daaqa, way la soo jabaysaa, way aad aad bay u jilicsan tahay. Yaa salaam cala bistijaals. Meeshaa daawaday maadare mihigaan baa xaggana ka soo socda. Dooxaa yar baan soo marno, dooxaasaan soo marno, gebigiisu waa wada biyo. Halkaan nin baa la joogaari, nin baa la joogaa. Haddana markaa dhagax nagaga soo tuurinba. Xaafideyni waa xayaa, Axmed, roobkaasi.
Uu ka sheeyaa.
Wallah noor geedka labada ka xigsiina cabashina gee, cabashina gee.
Kan cabasha.
Ah, yaa salaam cala bistijaals.
Waa cobol, waa riyaha kaynta ay quutaan riyuhu.
Kan, Axmed, muxuu yahay baan tiri?
Geedka waxaa la dhahaa cobol. Waa kaynta ay aadka aadka ugu muhiimka ah riyaha. Marka riyaha daaqa isaga riya la jabka geed la yidhaahdo geed.
Saytuun buu weegii la socday.
Geedkana saytuun buu
Dadka reer magaalkii saytuun bay moodayaan.
Saytuun bay moodayaan.
Saytuun aa moodina geedkan saytuun ma ahayn maadeereen.
Waxaa la dhahaa cobol.
Cobol baa la dhahaa. Isha cobasha meel baa la dhahaa, isha cobasha.
Isha cabasha. Waa
Dee Hargeysay ku ag taallaba, dadku waa garanayaan. Isha Boora way maqneen, isha cobasha.
Isha cabasha.
Isha cobasha maqasheen.
Aad iyo aad.
Kaa laftigiisu wuxuu ahaa berdi soo maa?
Waa berda yaryare. Geedkaas waa berda yar. Waa kaynta muhiimka u ah daaqa iyo riyaha iyo geela.
Aad iyo aad. Nabad. Geed kaloo daawo ah oo dadka imika ayaama dhowta dhakhtar weyn ka shaqayn jiray waxaan Axmed u arkay.
Geedkan kaa kaa waa kan. Geedka soo gooyo urso. Geedka waxaa la dhahdaa tiire.
Ya.
Bini'aadanku dawooye. Tiire ayaa la dhahaa geedkan.
Tiira.
Ubixiisa.
Aad iyo aad buu udgoon yahay.
Waa kaydka lagu daweeyo, waxa lagu daweeyaa dhabar xanuunka bini'aadanka.
Dhabar xanuunka lagu daweeyaa. Markaa ma xididkaa la isticmaalaya?
Xididka hoose la qotaa.
Okay, buurtaas ka baxay.
Haa, buurtu ka baxay.
Yaa salaam cala bistiis. Cawsdameerka, Axmed, kan mise?
May, kan waxaa la dhahaa daylaan.
Daylaan baa la dhahaa.
Haa, daylaan baa la dhahaa. Kan daylaan baa la dhahaa.
Xagga Quwaaxi.
Xoolaha quuta kan. Waxaa la dhahdaa quwaax. Geedkana quwaax baa la dhahdaa, waa riyaha aad u daaqa. Kaynta dawada weeye riyu daaqaan. Kaana waxaa la dhahdaa kaa. Waxaa la dhahaa nidiq.
Nidiqdaa waan garanaya.
Haa, nidiq baa la dhahaa isaga.
Daayeerkaa jecel oo ku wadiyo.
Haa.
Naarta. Halkan gidays. Dhulkaasaan joognaa saaxiiba. Waxa dhidid naga dhacay waa aragtan. Haye.
Manaafacad badan
Bal heestii hees ku jiray nasaqo.
Waa la dhabi baxay lamoodiyey sida laamabiga.
Ka lushaa xaraarta sida laama dhawiyo, ka lusha xaraartaas buu yidhi.
Ka lusha xaraarta.
Inta annaga ku darnee midhihiisi midho yaro dhanaana saaxiib yaa lagu leeyahay.
Budadna waa laga qortaa.
Budadkana aad baa looga gurtaa, budkiisu ma jabo madaxa haddii lagaaga dhufto.
Ma jabo. Dhebi baa lala dhacay.
Dhebi baa lala dhacay.
Waa kaa dhebi.
Dhebigaan ku duqayn waa kii ildablahaa. Qof yaroo isla dhahan dhinacaan kaga dhawan ka dhawaajinayaan oo dhali weeye haweenkii, dhebigaan ku duqayn buu yidhi.
Dhebigaa ku duqay.
Dhebigu waa kaa saaxiib yaal.
Haa, geedka dhebiga waa kaa sida laama dhebiga.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Dhulkaa cajiibka quruxda badan la soo dhawaada. Bal geedkan Axmed baa inoo sharaxaya. Axmed baa inoo sharaxaya geedkan. Axmed, kusoo dhawow.
Geedka waxaa la dhahdaa.
Sax, xaganaa kaa maray.
Geedka waxaa la dhahdaa qarari.
Qarar.
Haa, qarari baa la dhahdaa.
Muxuu dawo ka yahay, Axmedow?
Geedkani dawo maaha.
Haye.
Waa kaynta manaafacaadka badan leh. Waxaa laga diirtaa maydhaxda. Sida galoolka looga diirto kale. Dadkan waqooyiga dega amba waqooyiga joogaa geedkan bay ku samaystaan cawsaska.
Cawskaa lagu sameeyaa.
Cawsaskaa lagu sameeyaa, maydhax baa laga diirtaa.
Maydhax buu leeyahay.
Waa geed bilaa qodaxa.
Bilaa qodax weeye, waan arkay.
Fiican. Qurux badan. Marka
Noo daayarkana qaylo badana. Waa nin qaylada naga daacaysa.
Kow. Marka geedkan maydhaxdiisa ayaa lagu sameeyaa cawsaska iyo heerka.
Mid kale waxba ma oraye.
Geedkan waxba urayo. Geedkan wuxuu manaafacaad leeyahay.
Maydhaxdiisa.
Maydhaxdiisa.
Intaynu ka ogna weeyaan.
Waa intaanu ku ognahay.
Aad iyo aad. Inoo riix. Baa inoo socota. Casharkeena dhirta haba inoo socota. Geedkan waxa weeyaan web. Soo dhaweey, Axmed. Horta geedkan web baa la dhahaa. Saa haddaan loo cuno. Saa u calaashado marka ma noqonayo inuu waxii tara iska daa mooyaane.
Wallaahi waa dhanaan yaroo macaana waaliya. Horta ay ka daba geeyo, waxaa loo isticmaalaa duriga. Durigana waad ogtihiin, wax qaraar oo dhan baa badanka ka duwaa. Qofka imika duriga haya, hadduu liin miirto, liinta soo dhanaan in qaraar isku jira maaha. Hadduu liin miirto subax inaan kusoo kixin baa laga yaabaa oo jirkiisu yara fiican yahay. Geedkan horta waa geedka ugu caansan. Liinta iyo waxaa meel buu dhigayaa. Web baa la dhahaa. Faa'iidooyin aad iyo aad u badan dadka deegaankana way garanayaan ayaa maaragtay uu leeyahay. Intaa haddaan wax ka tiinay, Axmed baa inoogu daraya. Axmed ku dar.
Geedkan waxaa la dhahaa woob. Jiridiisa, laantiisa, maydhaxdiisa waa isku mid. Qofka ooftu ku dhacday ee durugu helo iyo qofka qufacayaba labadaba waa lagu daweeyaa. Markaa biyahana waa lagu ritaa, maydhaxdiisa waa la calaashtaa. Geedka Geed waa geed aad u dawo ah oo woob baa la dhahaa geedkan.
Maydhaxdiisaan soo diranaya.
Markaa waa dawo dhaqameedeennii qadiimiga ahayd weeye.
Maydhaxda, saaxib yaal, waa taa maydhaxdiisu.
Maydhaxdiisu waa
waa taas. Biyahaad ku ridinaysaa.
Biyaad ku ridanaysa.
Waa daw. Ayadii baan u geynaya imika intaas.
Qufac dambe laguguma maqlayo iyo oof dambe toona. Marka waxaa la dhahaa geedkan woob baa la dhahaa.
Maydhaxdii waa taa. Taasaad biyaha ku ridinaysaa.
Waa dawo dhaqameedeennii saxda ahayd.
Jeebadaha buuxsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.